Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ramadaan mubaarig, Ramadaan mubaarig. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Salaan qiimo badan baan idin soo marinayaa hawada inoo dhexaysa. Salaan dabadeed, kusoo dhawaada Luul YouTube. Walaalihii hore u joogay, walaalaha cusub, dhammaantiinba waan idin soo dhaweynayaa. Qalbi furan ayaan idinku soo dhaweynayaa, niyad faaraxa, insha Allah biidmillaahi kariim. Sidoo kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarik. Ciidkiibaa round the corner ah, insha Allah. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadaadka suuban aynu sameynayno. Isagaa weyne waaxidee, Ilaahay intii uu naarta ka xoreeyey bisha Ramadaan ha inagu daro, iyo bil kasta oo Ramadaana oo Ilaahay maaragtay kuwaynu soo dhaafinayo, kuwa Ilaahay insha Allah biidmillaahi kariim aan ka rajeynayno inuuna gaarsiiyo ee soo socda, haddii Allaha awoodda inoo ogolaado. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaynu isku diyaarino ciidkii iyo amuurihii gaarka inoo ahaa, haddaynu haweenka nahay iyo haddaynu yaa odayaasha guryaha jooga laftirkoodu kama maqna. Cajiladan waxaan idinku soo duubaya, insha Allah biidmillaahi kariim, waa hordhac videogan. Waxaan leeyahay hordhac weeyaan, insha Allah. Maadaamuu hordhac yahay, waxaan weli qalabkii maan soo diyaarin oo idinma soo, insha Allah videoyada dambaan soo gelin doonaa waxaynoo baahannahay iyo wixii intii anigu aan garanayo. Idinkuna intaa garanaysaan commentka kusoo qora. Gacma laysdhaafsaday baa galada ka dhalatabay Soomaalida ku mahmahda. Marka insha Allah idinkuna commentka inoogu soo qora wixii maaragtay faa-iide ah. Waayahay, ciidkii baa inoo soo socda, maasha Allah tabaarakallah. Ciidkiinan waxa weeyaan waa labada ciidood aynu leenahay, ciida Ramadaan iyo ciid alfitrida. Ciidkii Ramadaan baa imika fooda inagu soo haya, hawl badan baa inoo taala haweenka haddaynu nahay. Horta marka ugu horeysanaya waxaan idinku baraarujinayaa inaynu cibaadada sii xoojino, sii laban laabno, insha Allah biidmillaahi kariim. Qof walba intuu wado inuu sii laban laabo, intuu kordhin karo sii kordhiyo biidmillaahi kariim. Waayo ayaamihii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa bisha Ramadaan ee barakeysan, maaragtay cibaadaduna maaragtay xoog iyo xoog loo xoojinayay ayaynu ku jirnaa. Marka insha Allah yaan la ilaawin cibaadada, adduunya yaynan ku mashquulin, cunto iyo maaragtay dee isla garanayadii kaleo dhan baa hareeraheena yaalla. Ilaahay hayna waafajiyo khayrka. Waayahay, haddaba gabadha Soomaaliyeed baan usoo noqonaya, insha Allah. Odaygana waan ku daraya in yar xoogaa ayaa odayada ah marna lagama tago, odayada waa laga ayaa isla garanaageena weyaan. Waayahay, marka waxaynu u baahannahay horta inaynu 10-kaa cisho, dhowr iyo tobankaa cisho ka hadhay, inaynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu nafteena sii prepare garayno, sii diyaarino, as well as inakoo cibaadaysanayna inaynu sii prepare garayno nafteena oo sii diyaar garowno oo sii maaragtay haddii laba idmaayo sii hab isa sii diyaarino, diyaar garow naftaada ah. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu maaragtay alaabteenii oo dhan, inagoon kimiko marsanin, inagoon qurin qaraadh marsanin, inagoon kharash marsanin, waxaa loo baahan yahay alaabteenii naturalka ahaa ee organicga ahaa ee dabiiciga ahaa ee asliga ahaa, af Soomaali wax lagu yirahdo garan maaye, intaasu baynu kula dhuuqnaaye, ahaa inaynu diyaarsano. Gabadhii maxay ahaydeen, hooyadii Soomaaliyeed, inantii Soomaaliyeed, yaa intii dee durdurin kartaba, waa inaad diyaarsataa qalabkaagii. Madiibad gaara waa inaad samaysataa 10-kaa cisho iyo dee 10 walba haddii laba idmaayo. Afarka markaad saa u dhamayso, intii awooda, intaan awoodinaynin iyada ku hayaa, intaan awoodinaynin iyada ku hayaa, at least labada cisho dambe, labada cisho iyo saddexda cisho ugu dambeysa ka daba tuur madibadaadii, xinihii, huruudii, qasilkii, cusburkii, allahuma salli calaa Maxamed, burcadkii. Intaasaad isku garaacanaysaa. Markaad isku garaacata, gawda ka saarto haddii Ilaahay ka dhigo, ayaad waxaad sameynaysaa insha Allahu tacaala meel dhiganaysaa madibadaasi. Waxaa magacaaga ku qoran, dabool baad u jaraysaa, dabool baad gaw kaga siinaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Daboolka markaad gaw kaga siiso biidnillaahi kariim, waxaad sameynaysaa haddii Ilaahay ka dhigo, markaad afurka dhamayso, galabtaada daalanayn, koos waqti baynu haysanaa weli, baadkaad isla gelaysaa, waase soo xaquuqaysaa liifkii, ma garanaysaa hadda liifkii liifka ahaa ee barkimooyinka iyo lagu samayn jiray wuu yaalaa qurbaha, wuu yaalaayo, waxaa haya dukaanka Body Shopka haya. Liifkaasaad soo qaadanaysaan, waxaan ku baadkaad isla gelisaa, saad waxaad ku xaquuqaysaa sidii digsi aad facastay. Dee waad garan kartaa hablo, waad garan kartaa digsi aad facastay.
Sidiisiibaad maaragtay iskugu xaquuqaysaa, qara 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 qara. Biyaha kulbaad kasoo raacinaysaa, creamkaaga baad marsanaysaa haddii Lahay ka dhigo, diracaagii shiidka ahaa ama bijaamihii de, whatever you like, ood aqalka ku joogto oo dee halkan kuu diyaarsan baad dhab isku siinaysaa. Intaasaad bariinsanaysaa. Waxaan kuri jidhkaaga waa laga dhaashanayaa, waa laga subkanayaa, qurux buu noqonayaa, sibiibxuu buu noqonayaa. Waxaan kuri xaadaadaa la tirinaya jidhkaaga ku taala, kow, laba, saddex, afar, shan ayaa la tirinayaa baan idinku iri. Timihii baa kuusoo haray. Timaha qoloba waasi. Waxaan anigu xaqiiqatan jeclahay, I prefer, waxaan jeclahay inaan mariyo xinne timahayga, waayo dawadan maaragtay colorada markaan mariyo way iga burburisaa, way iga qalajisaa, ma jecli. Dadka qaarna waxay yidhahdaan xinuhu ma ficna. Some coiffeurs waxay yidhahdaan xinaha ha iska marina timaha. Inan Soomaaliyeed oo coiffeurna waxay igu tiri, "Naa ha u joojina, xinahaaga marso, dawadan meesha u taalaba la doonayaa in lagugu iibiyo kimikada in lagaa iibiye, waxaan kugu advice garanaya xinahaaga inaad marsato." Marka anu sidaydaba weligay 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 xinahaasaan timahayga marin jiray. Xinuhu waa udgoon, timaha wuu nadiifiyaa, qashinkuu ka saaraa, agoolkuu ka saaraa, qushkuu ka saaraa. Marka waxaad marsanaysaan xinaheeni baad marsanaysaan, waad shaandhaynaysaan marka hore. Markaad shaandhaysaan waad qofba siba u qastaa. Xinuhu waa long story sheekadiisu. Biyo diiran baad ku qasanaysaa maadaamaad madaxa marinayso. Waxaad ku darsanaysaa ay saliid oo aad madaxa marsato, cocoa butter, sorry, maaha cocoa butter, coconut oil, almond oil, jojoba oil, olive oil, you name it, any oil you like, Jamaican oil, Allahuma salli calaa Maxamed, castor oil, any name, any oil you have in your house or you can afford to buy baad ku darsanaysaa. Markaas waad qasanaysaa, madaxaagaad dhab ku siisanaysaa, waad marsanaysaa. Haddaad rabto xabad beedaad ku jabsanaysaa, amba xabad ukuna, qofba siduu yaqaano, ama xabad naala ah, qof walba siduu yaqaano ayaad. Iga raalli ahada, quuqti iyo qaaqasanaya. 2 biloodoo dhadhow hargabay hayay, garan maayo meel igala qaaday. Ilaahay iga kaxeeya, caafimaad qab hayga ka saare. Markaa ka raalli ahaada qurufta iyo qarraftayda. Intaas xabadaas beedka, ukunta, naalada, whatever adigu saad u taqaano, qof walba ayaad ku jabsanaysaa, waad garaacaysaa, isku garaacaysaa, isku qasaysaa, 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 amba laaqaysaa, laaqaysaa, laaqaysaa. Allah, maxaan haysanaa yaa lahjado kala duduwan. Baad gawda kaga saaraysaa, halkaasaad dhiganaysaa, madaxaagaad marsanaysaa, bac baad ku xirsa. Madaxaaguna marka hore waa inuu nadiif ku ahaado, ood fidhay nadiif noqdo, ood sii fidhay isagoo nadiifa baad dhab ku siinaysaa, bacdaadaad ku gejinaysaa. Maanta o dhan baad sii dhufleynaysaa, soo dhufleynaysaa, sii dhufleynaysaa, soo dhufleynaysaa, aqalkaagaad kaga shaqaysanaysaa, kaga shaqaysanaysaa, kaga shaqaysanaysaa. Markaad rawaxdee ka rawaxdo, afurkaagaad iska maydhaysaa. Markaad maydho, waxaad marinaysaa saliidaad haysato, in saliid oo in cream, hair cream you use it ayaad marinaysaa. Also waxaad, maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, marsan kartaan intaa xinaha. Horta mar walba waa mas, anigu waan jeclahay, waa udgoon, timaha udgoon buu ka dhigaa, timaha wuu nadiifiyaa, wuu qurxibiya, qurux badnaysiiya. Sidaan idiin sheegayna, qolana waxay tirahdaa waa qalajiya, qolana waxay tirahdaa ma qalajiyo. Waxaan se anigu raacsanahay qolada tiraa timaha wuu wanaagsan yahay baan raacsanahay. Waxaa jira oo wadankeeni xitaa yaala hair mask oo anigu ku horta Soomaali samaysay maan arag, laakiin dee kuwan dukaamada caadiga yaala, maxaa dahay, avocadoha, avocado hair maska, hair mayonnaiseka, allahuma salli calaa Maxamed, way fara badan yihiin oo ku carrot laga sameeyey, way fara badan yihiin. Koley anigu laakiin weli maan iibsan ku gabadh Soomaaliyeed ay samaysay. I wish inaan iibsan lahaa, insha Allah, maybe insha Allah in the future kan iibsan doona. Marka maxay ahayday, kaasna waad soo qaadi kartaa, waad marsan kartaan. Waa xinaha. Xitaa sometimes aniga waxaan sameeyaa xinaha markaan qasto, mayonnaise, hair mayonnaiseka ayaan half soo fujiyaa, waan kula daraa, waan iskula qasaa, dhab baan kaga siiya. Allahu mustacaan wacaleyh tawakaltu. Intaasaad gaws kaga siinaysaa wiigaas amba 2 wiig labada shahaada looxu ku qorsaa madaxaaga iyo jidhkaaga. Intaa gaw markaad kaga siiso, wejigiina dee waa isla garanaagii. Xalaale waxaad cream adigu dee isticmaashaan kimika ahayn, ani idinkuma advice garanayo kimika marsada ayaad wejigaagana. Anigu qasilka iyo huruudda iyo isla garanaagaasaan gaws kaga siiyaa. Kaasaad gaws kaga siinaysaa, waayo dee waa bishii barakeysnayd oo in inagoo dee xuurarcayntii yaa isla garana soo xaga.
Wararcaynta inagoo waaweynaynu dee soo salaada ciidda soo tukana haddii Lahay ka dhigo, oo naftu dee hamadu ay naftu baaqi tahay. Ilaahay hayna nabad gaarsiiye, caafimaadna haynagu gaarsiiye, cibaado suubane. Intaasaad gaws kaga siinaysaa. Maxaa inoo soo hadhay? Maalinta one day ciidka ka harsan tahay, galabtii afrada iska dad samayn kartana iska sii sameeya, haddii kalena oo qof idin samayn karana ha idin sameeyo. Si kastaad u daberi kartaan iska dabera. Maalintaas waa inaad tagtaa inan walayba yaa saad maaragtay u irtaaxdo ood ugu talagasho maaragtay inaad naftaada habigaraysid. Waa inaad saaloonka tagtaa, kofeerka tagtaa, madaxaaga soo samaysataa, ilaa adigan kusoo tabcay nafaqadii adduunka kusoo shubay. Madaxaaga gaw kaga soo siisataa, lagu soo hagaajiyaa, lagu soo maaragtay fooneeyaa, steamkii iyo maaragtay dryerkii iyo roolinkii, qof walba siduu iyo straighterkii, qof walba siduu jecel yahay uu kasoo dhigto, timaha kasoo dhigatid, inaad gaws kaga soo siisid. Xinihii inaad isagana waa mas inaad xina soo marsato, waayo wax walba naftaada number one feeska ah. Kuwa number one waxaa fees ku ah naftaada, gabadhay, soomaad garanin. Markaa xinahaaganaad gaw kusoo siisato, timahaaga soo hagaajisatid, dharkaaga isku toosanaad diyaargarisatid. Maalintaas waxaan kuri kabahaaga qofkii awoodi kara, qofkii aan awoodi karinna dee caafimaadkaa lagu ciidaayay. Waxaagaad haysato unbaad hagaajisanaysaa, waxaad haysato unbaad hagaajisanaysaa, od maydhanaysaa, kaaweysanaysaa, unsi yar haddaad haysato ku shidanaysaa, adiga laa bas. Haddaad xitaa kaawiyad haysanin, aad intaad maydhato, laalaabato, dhag ka siisad, meel dhiganaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadku adiga laba kale hey, labadaasna way hadhayaan. Inantii awoodayna dee iska soo iibso drees cusub ama cabaayad cusub ama toob cusub, xinahaaga iyo koofeerkaaga iska tag, halkaa gaws kaga sii. Inantii dee aan awoodina, dee laa yukalifu Allaha nafsan ilaa wasacaha. Waxaad haysato iyo caafimaadkeena ayaynu ku ciidayna. Maxaa jira caafimaadkeena qalbiga, yacni inaad ka diyaar garowdo oo waxaad haysato aad ku qanacdo. Alxamdulilah, Ilaahay iimaanka inagu sugo ayaa muhiim jiddana, intaasaaba ayaa muhiima. Marka walaalahayow, insha Allah odayaashana second partka ayaan kasoo dhigayaa, waayo ma doonay inay dheeraato, tan in yar baan rabaa inaan ka dhigo. Laakiin second partka haddii aad kusoo qortaan commentka odayaasha tooda, alla maxaan shaqo u haya, alla maxaan shaqa idin diri lahaa, alla maxaan shaqa idin diri lahaa hablahaygiyo yaa ta odayaasha ah, odayaasha Soomaalida yaa, alla maxaan shaqa idin diri lahaa. Haddii loo soo codeeyo waan soo duubaya, haddii kalena hablaheenu baan ku soconayaa. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay, Rabadaan wanaagsan baan idin leeyahay. Taqabal Allah mina wa minkum can saalix alacmaal ayaan idin leeyahay dhammaanteenba. Ilaahay Rabadaantan inta inoo hadhay nabad qab iyo caafimaad iyo cibaado suban ha inoogu dhameeyo. Inta inoo dhimana Ilaah weyne waaxidka waxaynu ka baryaynaa inuu inoogu dhameeyo, inuu nabadqab inagu gaarsiiyo, caafimaad inagu gaarsiiyo, cibaado suban inagu gaarsiiyo. Walaalaheena dhibaataysan reer Falastiin ha loo soo duceeyo markaynu afurayno mar walba. Ilaahayagana uu ka saaro dagaalka iyo jihaadka ay ku jiraan, Alle uu ku guuleeyo. Intii dhimatayna Ilaahay inuu Jannatalfardowsi aclaa geeyo, wadankeena Ilaahay inoo barakeeyo ayaan maaragtay aynu kusoo ducaysano. Ilaahay iskeen fahansiiyo, xaqayna fahansiiyo, Soomaali is waafajiyo, xaq ay isku fahmaan, isku waafaqaan biidnillaahi kariim. Intaasaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Have a nice ciid, insha Allah, biidnillaahi kariim.